Basharkii haddii yidhahdo malaa'ig baa loo soo diri, isku noocad, isku nawciyadba ma ah, maba isqaabili karaan. Noloshooda watu isqaabili karta oo wada shaqayn karta oo isfahmi karta ma ah. Waa kow. Jinni haddii loo dirana sidoo kale maba isfahmayaan, soo ma? Mar hadday saas tahay, hadduu Ilaahay uu rusul dirahayo, jinsiga uu rasuulka ka soo dirahayo, jinsiga uu dirahayo mid lamida buu soo diri. Oo haddii bashar rasuul laga soo bixiyo, basharka kalan buu u diri. Haddii malaa'ig ay maarata wax loo dirahayo malaa'ig ahaan lahaayeenna, malag buu u diri lahaa. Jinni hadduu yahayna jinni baa loo diri lahaa. Laakiin jinniga rasuulkeena waa loo diray, sooma, sala allahu alayhi wasalam. Waladii kii marka xamalahum ku xumbaaray gaalada calaa haadayni mas'alatayni, labadan mas'alo wixii ku xambaaray jaahiligii, huwa isagu aljahlu ka jaahilid noqosho weeye, biljaamici waalfaariqi, jaamica iyo faariqa, qiyaaska midka jamcinhaya iyo midka kala geynhaya ee naqsiga keenahaya fahmid la'aantooda weeye. Aljaamicu ka kulminhayaayo alladii kii weeye yubnaa calayhi alqiyaasu, qiyaaska lagu dhiso. Waalfaariqu ka kala geynhayaana alladii kii weeye laa yasixu macahu alqiyaasu, midka uusan qiyaasku maciisa asaxayninna faariq baa la yidhahdaa, midka qiyaasku maciisa uu ansaxayana jaamic baa la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed inay maaragtay labadan masale la yimaadaan waxaa ku keenay yani jahliga ay kaga sugan yihiin jaamica iyo faariq ay kaga sugan yihiin. Alculuwu biahli lcilm, alguluwu biahli alcilmi wasalaaxi. Almas'alatu thalithatu, almas'alatu thalitha cashar, masaladii 13aad waxaa weeyaan alguluwu xadgudubkii biahli lcilmi, dadka ahlcilmiga lagu xadgudbo, wasalaaxi, dadka ahlusalaaxa lagu xadgudbo. Alguluwu xadgudubkii fi lculamaai lagu xadgudbo, wasaalixiina lagu xadgudbo ayaa ka mid ah qawaaciddii yani jaahiliga ka mid ahayd. Ka qawlihi, Ilaahay qowlkiisii: yaa ahla alkitaabi, kuwan kitaabka la siiyow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, diintiina ha ku xadgudbina, oo Nabiyullaahi Ciise ha ku dhihina ilaah weeye iyo cunug Ilaahay weeye iyo muxuu ahaa ha ku dhihina. Laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiini, walaa taquluu, ha dhihina, cala Allahi, alla korkiisna, ila alxaqa, xaq mooye wax kale ha ku dhihina. Ilaahayna waxaan xaq ahayn ha ku dhihina. Haadihi mas'alatun khatiiratun, waa mas'ale halis ah. Waalguluwu, guluwuna macnaahu, macnihiisa waxaa weeye, fi lugati, xagga luqada markii la fiiriyo, aziyaadatu can alxaddi, xaddii wax ahaayeen oo laga ziyaadiyo weeye. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa hala alghidru, halaa wuu karay alghidru, dherigii, ida irtafaca, markii ay kor noqdaan, fiihi almaau, biyuhu markay kor boodboodaan, bisababi alghalyaani, kulaylka sababtiis. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa halaa asicru, beeci waa qaaliyoobay, ida irtafaca can alxaddi almacruufi, sidii la yaqaanay haddii uu ka sara maro. Oo falguluwu, guluwgu, huwa isagu aziyaadatu, waa ziyaado, iyo walirtifaacu, kor noqosho, can alxaddi almacruufi, xaddii macruufkeeda la yaqaanay laga uu ka sara maro shaygu. Waalguluwu fi sharci, sharciga, walguluwu, gulugii oo fi sharci, sharciga dhexdiisa ahaaday, huwa isagu aziyaadatu fii rafci shaksin, aziyaadatu kordhin weeyaan, fii rafci shaksin, shaksi la rafciyo, shaksi in la rafciyo, fawqa mansilatihi allaa'iqati bihi, miisaankii iyo qiyaaskii isagu uu ahaa laga saramariyo. Ya qofkan kada bani aadamkaa wax uusan mudnayn oo la siiyo weeye. Gulowga waxaa weeye, alguluw waxaa weeyaan xagga sharciga aziyaadatu fii rafci shaksin, shafci koruqaadkiis oo la kordhiyo, fawqa mansilatihi allaa'iqati, meesha ku habboonayd laga saramariyo, ka ziyaadati, ziyaadadii weeyaan, fii xaqi alambiyaai wasaalixiina, ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta Ilaahay maaragtay kordhintii la kordhiyo oo maxaa la gaadhsiiyey? Heer la caabudo, heer la caabudo ambiyadii, oo Nabi Ciise la yidhaahdo waa ilaah la yidhaahdo, saalixiintii la yidhaahdo maaragtay loo sujuudo oo la caabudo, sida Wedi iyo Suwaace oo kaleeto, iyo wa rafcihim, ka korqaadistooda, iyo wa rafcihim, koryeelkooda, can qadrihim, qadarkoodii laga kor qaado. Xagee la geeyey? Ila arububiyati aw aluluhiyati, rabbinimo la gaadhsiiyo, rabbinimo la gaadhsiiyo. Oo rabbinimada maxay keenaysaa? Almulku, lahaansho. Rububiyada waxa weeyaan inaad maaragtay addoonka, inuu addoonku uu leeyahay isagu addoomaha uu leeyahay, inuu isagu wax abuuro, inuu tadbiirka in la gaadhsiiyo ambiyadii iyo saalixiintii, in la gaadhsiiyo darajo rabbi, in la gaadhsiiyo.
Ama darajal uluuhiye la gaadhsiiyo oo cibaadadii ayna cibaado ayna mudnayn la siiyo. Fa ahluljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa, halow waxay ku xadgudbeen fil ashkhaasi, dadkii bay ku xadgudbeen, ashkhaas yacni qofof ama ruux ruux yay ku xadgudbeen, fil ashkhaasi bay ku xadgudbeen dad, xataa rafacuuhum intay kor uga qaadaan can qadrihim, qadarkoodii ay kor uga qaadaan, ilaa an jacaluuhum ilaa ay ka yeelaan arbaaban rabbiyaal maca Allahi, alla maciisa ay rabbiyaal ka yeelaan. Kamaa halaa say ugu xadgudubtay alyahuudu yahuudu fii Cusayrin, Cusayr say ugu xadgudubtay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Cusayru huwa Cusayr huwa, wa qaaluu waxay yidhahdeen huwa ibnullah, Cusayr waxaa weeye wiilka Ilaahay bay yidhahdeen. Wa kamaa halat inasaara, nasaara say ugu xadgudubtay oo warafacuu Ciisa, Ciise ay kor ugu qaadeen ibnu Maryama ah calayhi salaatu wasalaam, min albashari, min albashariyati, bashariyadii bay dhaafiyeen, warisaalati, risaaladii bay dhaafiyeen, ila aluluuhiyati bay gaadhsiiyeen, ilaahnimo iyo cibaado inuu mudan yahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen huwa ibnullahi, waa cunugii Ilaahay bay dhaheen subxaanahu wa tacaala. Wakadalika saas oo kale qawmu Nuuxin, nimankii reer qawmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waxay yidhaahdeen lamaa halow markay ku xadgudbeen fi saalixiina, dadkii wanaagsanaa, oo wasawaruu ay suureeyeen suwarahum suurooyinkoodii iyo wa tamaathiilahum suurooyinkoodii markay suureeyeen, sheekh fulaan iyo sheekh fulaan iyo sheekh fulaan ay sawireen, uma cabaduuhum way caabudeen min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisay caabudeen, oo fa rafacuuhum kor bay u qaadeen ilaa martabati aluluuhiyati, martabadii ilaahnimay gaadhsiiyeen, martabadii cibaadaday gaadhsiiyeen in la caabudaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum, ilaahyihiina ha ka tegina, war ilaahyihiinan ha ka tegina, walaa tadarunna ha ka tegina waddan, waddi ha ka tegina, walaa suwaacan, suwaaca ha ka tegina, walaa yaquusa ha ka tegina, wayacuuqa ha ka tegina, iyo wanasran, nasr ha ka tegina bay yidhaahdeen. Maxay ahaayeen dadkan? Maxay ahaayeen? Dad wanaagsan oo saalixiina bay ahaayeen. Haddana maxaa laysku guubaabinhayaa oo maaragtay laysku carinhayaa? Inay ilaahye yihiinoo ilaahyahankada la caabudahaya cibaadadooda aan laga tegin. Waddi waa ilaah bay dhaheen oo waa la caabudahayaa, suwaaca iyo yaquuta iyo yacuuqa iyo nasra waa ilaahyo. Ilaahyahan xaggay ka soo wareegeen markii hore? Dad saalixiin oo wanaagsan bay ahaayeen. Say ku soo gaadheen meeshan lagu soo gaadhsiiyey? Waxaa lagu soo gaadhsiiyey in la sawiray, sawirkoodii la daawaday, in lagu daydo daraaddeed dadka saalixiinta. Kadib muddo markay joogeen shaydaan uu u yeedhay, uu yidhi waxaa weeye aabayaasheen kuwan ay caabudi jireen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen laa tadarunna aalihatakum, ilaahyihiina ha ka tegina aad caabudaysaan, walaa tadarunna ha ka tegina waddan iyo walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasran ha ka tegina bay yidhahdeen. Jacaluuhum waxay ka yeeleen aalihatan, kuwa la caabuday ka yeeleen oo macbuudaa bay ka yeeleen. Wakadalika sidaas oo kale hayruhum hayrkoodna wuu falay oo min dawaa'if almushrikiina, mushrikiinta kuwoodii dawaa'ifta kooxahoodii kale, ila alyawmi maanta laga soo gaadho. Yaqluuna waxay ku xadgudbahayaan fi saalixiina, dadkii wanaagsanaa bay ku xadgudbahayaan. Wayaduufuuna way dawaafahayaan biqubuurihim, qubuurtoodii bay dawaafahayaan. Qabri la dawaafa haddaad aragto waa la caabuday qabrigaa. Wayaduufuuna waxay dawaafahayaan biqubuurihim, qubuurtoodii yay dawaafahayaan. Wayadbaxuuna lahum way u gowracahayaan, xoolay u gowracahayaan. Wayundiruuna lahum way u nadrahayaan, ilaah yani weli fulaanow haddaad saa iyo saa yeesho, haddii uu cunugaygii yimaado, hadduu waalidkay caafiyo, cunugaygu hadduu caafimaado, islaantaydu hadday waxaa dhasho, waxaasay waxaasaad igu leedahay weli heliyow, weli fulaanow, waa nadar. Wayanduruuna way u nadrahayaan lahum ayaga. Wayastakiisuuna bilmawta, kuwii dhintay bay gargaar uga dalbahayaan. Wayastanjiduuna minhu, wayastajiduuna bihim, gargaar bay weydiisanayaan. Yastakiisuuna wayastanjiduuna bihim, gargaar bay ku dalbahayaan weeye. Najda yani waxtar ayay ka dalbahayaan. Yadlubuuna way dalbahayaan minkum ayaga qadaa'a alxawaa'iji, xawaa'ijta gudisteeda ayay u dalbahayaan. Sheekh fulanow saas noo yeel, weli hebelow saa noo yeel, hebel hebelow adigaan ku isku ka hadlayn, sidaa inay la dhaha wey. Marka dadka saa dhahayaay waxaa weeyaan waa dadki ku xadgudbay, ku xadgudbay dadki saalixiinta ku xadgudbay weeye. Falguluwu, guluwu xadgudubku, yajuru wuxuu ku jiidahayaa asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu ujeedahayaa ilaa shirki, shirki buu ujiidahayaa. Walihaadaa saa darteed buu qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam laa tadruunii ha xadgudbina kamaa adrat inasaara, nasaara say ugu xadgudubtay, ina Maryama, ina Maryama say ugu xadgudubtay. Walidraa'u idruhuna huwa isagu alguluwu fi lmadxi, qofka oo ammaanta lagu xadgudbo waayo, qofka ammaan uusan lahayn la ammaano ayaa guluw weeyaan. Inamaa ana anigu cabdun cabdun baanahay, Inamaa ana anigu cabdun addoon baan ahay, faquluu waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay dhaha. Anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahaye, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha. Waalguluwu guluwa fi lashkhaasi lagu xadgudbo, walguluwu xadgudubkii fi lashkhaasi lagu xadgudbo oo min alambiyaai ambiyada iyo wasaalixiina dadka wanaagsanaa, huwa kaasi alladii kii weeye awqaca almushrikiina mushrikiinta ku riday min alkitaabiyiina walumiyiina fi shirki alakbar, shirkiga weyn kuwii ku riday weeye. Wuxuu ku leeyahay xadgudubka lagu xadgudbo ashkhaasta oo ambiyadii iyo saalixiintii ka mida waxaa weeyaan kii ku riday mushrikiinta oo kitaabiyiin iyo umiyiinba ah fi shirki alakbari kuwii kii ku riday weeyaan. Guluga unbaa gaadhsiiyey inay shirki weyn ku dhacaan. Walwaajibu waajibku, walwaajibu ka waajibka ah an yucrafa waa in la aqoonsado lilashkhaasi ashkhaasta, ambiye hadday yihiin iyo haddii ay saalixiin yihiin ba lilashkhaasi waa in loo aqoonsado qadrahum qadarkooda allaa'iqi bihim ku habboon, oo fa yucrafu waa loo aqoonsan lirusuli rusushi risaalaatahum risaalaadkoodii. Waa rasuul Ilaahay uu soo diray oo in la raaca tahay, rasuul Ilaahay uu soo diray oo diin uu usoo dhiibay, intaas weeye maaragtay yani isaga inta u habboon ee laa'iq ah. Fa yucrafu waxaa lagu aqoonsan lirusuli rusuli risaalaatahum baa lagu aqoonsan. Wa yucrafu lisaalixiina saalixiinta waxaa loo aqoonsan salaaxahum salaaxoodii. Ninka nin saalix oo weli Ilaahay oo cibaadaysta oo khayr badan weeye, intaasaa yay arrimihiisu noqon. Wa yucrafu waa la aqoonsan lilculamaai culimadii cilmahum cilmigooda loo aqoonsan, ninka nin caalima wax yaqaano weeye. Wa annahum ayagu afdalu min gayrihim, culimadu inay ka khayr badan yihiin keyrkooda aan culimada ahayn. Fafadlulcaalimi qofka caalimkaa fadligiisa cala alcaabidi uu ka fadli badan yahay ka fadlilqamari qamarka fadligiisa weeye calaa saa'ir alkawaakibi uu ka fadli badan yahay. Wa yunazaluuna waa la dejinayaa manaasilahum meesha iyaga booskooda la dejinayaa. Walaa yurfacuuna kor loo qaadi maayo fawqa manaazilihim manaasishooda meel ka sarraysa la gaarsin maayo. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu ihi: yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabow, laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiinii, walaa taquluu ha dhihina cala Allahi ila alxaqa, xaq mooye wax kale ha ku dhihina Ilaahay. Inama almasiixu Ciise, inama almasiixu Masiix Ciisa Ciise ibnu inama almasiixu Masiix Ciisa bna Maryama, Ciise ahaa, ibna Maryama ahaa, rasuulullahi ahaa. Inama almasiixu Masiix Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, rasuulullahi Ilaahay rasuulkiisii weeye, wa kelimatuhu kelimadiisii weeye, alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray, wa ruuxun riix weeye oo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Walaa taquluu ha dhihina halaata, walaa taquluu ha dhihina halaata, saddex ilaah baa jirta ha dhihina. Wa qaala tacaala Ilaahay wuxuu ihi: qul waxaad tahay nabiyow yaa ahlalkitaabi ahlkitaabow, laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina hayra alxaqi, sidii ay ahayd si ka duwan ha uga xadgudbina. Laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina hayra alxaqi, siday tahay wax ka bedelan ha uga xadgudbina weye. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin dad hawadooda ha raacina, qad dalluu dhumeen min qablu horay ayagu dhumeen, wa adalluu dhumiyeen kasiiran wax badanna dhumiyeen oo dadka ka mida, wadalluu dhumeen oo ayaguna dhumeen oo can sawaa'i sabiil jidka xaq aha ka dhumeen. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu wuxuu leeyahay: iyaakum walguluwa, iyaakum waxaan idinka digahayaa iyo walguluwa guluwgaan idinka digahayaa. War waxaan idinka digahayaa guluwga iyo xadgudubka iyo dadka saalixiinta ood ku xadgudubtaan ayaan idinka digahayaa. Iyaakum walguluwa fi diini, diinka inaad ku xadgudubtaan baan idinka digahayaa. Fainamaa ahlaka waxaa halaagay man kaana qablakum dadkii idinka horreeye alguluwu fi diini, diinka ay ku xadgudbeen taas kaa ayaa halaagay. Ko falaa yajuuzu ma banaana alguluwu fi lmakhluuqiina, dadka makhluuqiinta ee dadka Ilaahay u abuurtay in lagu xadgudmo ma banaana. Wa rafcuhum kor u qaadkooda fawqa manzilatihim manziladoodii meel ayna gaadhin kor looga qaado, meel la gaadhsiiyo. Wa rafci fawqa manzilatihim meesha ay joogaan, meesha ay mudan yihiin kor waqaadkeeduna ma banaana. Allatii taasoo anzalahum allahu alla uu dejiyey fiihaa. Lianna haadaa kaasi yajuru wuxuu u jiidahayaa qofkiisaa yeela ila shirki billaahi alla oo loo shar yeela caza wajalla. Wakadalika saas oo kale alguluwu fi lculamaa'i waalcubaadi, culimadii iyo cubaadii oo lagu xadgudbo iyana shirki bay gaadhsiinaysaa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yihi can yahuudi wanasaara isagoo ka warramahaya: ittakhaduu waxay yeeleen, waxay yeesheen axbaarahum wadaadadoodii iyo waruhbaanahum suufiyaashoodii arbaaban bay ka yeesheen min duuni illahi alla sukadiisay rabyaal ka yeesheen. Halow way xadgudbeenoo fii culamaa'ihim wa cubaadihim bay ku xadgudbeen, xataa ictiqaduu intay ka ictiqaadiyaan lahum ayaga asalaaxiyata salaaxiyadii Fi taxliili alxaraami wa taxriimi alxalaali, xataa ictiqaduu lahum, intay oga ictiqaadiyaan asalaaxiyata, usuubashada, fii taxliili alxaraami, xaaraamta xalaalaynteeda, iyo wa taxriimi alxalaali, xalaasha xaraamaynteeda, iyo wa takyiiri sharci lmudahar, inay bedeli karaan sharcigii mudaharka ahaa ee daahirka ahaa, inay bedelaan heerkaa ay ka gaadhsiiyaan, iyo wa takyiiri sharci mudahar. Almasalatu araabicatu cashar, masaladii 14aad, tafhiimu lxaqi, xaqii oo loo fahmo, tafhiimu may nafyuhum dheh, nafyuhum anfintoodii alxaqa, xaqa ay anfiyaan, iyo wa isbaatuhum sugitaankoodii albaatila, baatilka ay sugaan. Taas ayaa qawaaciddoodii ka mid ahayd. Nimankii jaahiliyada waxaa ka mid ahaa qawaaciddooda ay wax ku ay ku dhaqmi jireen shayga xaqaa ina la diido, shayga baatilkaana lasoo dhawaysto. Waa masaladii 14aad. Ina kula maa taqadama, waxaan soo hadda soo sheegnoo dhan, mabniyun wuxuu ku dhisnaa calaa qaacidatin buu ku dhisnaa. Wahiya qaacidadaasan annafyu walisbaatu weeyaan. Annafyu diido wax la diido, iyo walisbaatu sugid wax la sugo oo la ogolaado. Fayatabicuuna waxay raaci jireen alhawaa iyo wadanni, hawada iyo daniga, male iyo waxay raaci jireen wixii ay naftooda doonto. Hawadu waxa weeye waxay naftooda doonto, wax alla waxay naftaadu doonto ayaa maaragtay. Maxay ahayd aayaddii? Waxay ka yeesheen yani hawadooda bay ilah ka yeesheen. Maxay aayaddaas? Aayaddaas ma xasuusto, idina waa xusuusto weydeen. Fayatabicuuna waxay raacayaan alhawaa, hawadii bay raacahayaan, iyo wadanna, dannigii. Wa yucriduuna way ka jeedsanhayaano camaa jaa'at bihi rusulu, rusushu waxay la yimaadeen bay ka jeedsadeen. Rusushu waxay la yimaadeen oo risaalo ahaa oo islaamnimo ahaa oo iimaan ahaa, wixii oo dhan bay ka jeedsadeen. Yay raaceen waxay iyagu malaynhayaan, way raaceen waxay iyagu rabaan oo ayaga wixii qalbigooda kusoo dhaca ee iyagu ay rabaan ay raalli ka yihiin bay yay raacahayaan. Kullu maa taqadama min almasaa'il, masaa-isha aan soo sheegnay oo dhan, allatii dakarahaa uu sheegay asheekhu sheekhu can ahli jaahiliyati uu ka sheegay, inamaa hiya iyadu mabniyatun tu dhisan weeye cala alnafyi walisbaati bay ku dhisan tahay, diido wax la diido iyo sugid wax la sugo. Oo fahum iyagu yuhbituuna waxay sugahayaan maa nafaahu allahu, alla wixii uu diiday ayay ayagu sugahayaan. Wayanfawna waxay anfinhayaan oo diidahayaan maa ahbatahu allahu, ilaahay wuxuu sugay. Walidaalika saa darteed bay waqacuu waxay ku dhaceen fi dalaali, baadinimo, baadi xaqii intay ka dhumaan ay baadiyoobaan ayay ku dhaceen. Oo faallahu jala wacalaa nafaa wuxuu anfiyey ashirka, shirki buu anfiyey, yaan shariig la samaynin buu yihi, shariig la ii samaynin. Wa asbata wuxuu sugay altawxiida. Ilaahay wuxuu yidhi aniga i caabuda oo shirka ka fogaado, ha ii sharig yeelina. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay anig keligay un caabuda, cid kale haga gaaro caabudna. Wa asbata tawxiida, tawxiidki buu sugay. Wa amara wuxuu amray bitawxiidi, tawxiidku amray. Wahum iyaguna cakasuu, arrintaa way dabamareen. Oo fa asbatuu waxay sugeen ashirka, shirkigi bay sugeen, shirki bay la yimaadeen. Wanafaw waxay anfiyeen atawxiida, tawxiidkii bay anfiyeen. Facakasuu way dabamareen macnaa laa ilaaha ila allahu, macnaheedii bay dabamareen tamaaman, si dhammaystiran. Oo laa ilaaha ila allahu maxaa weeye? Laa ilaaha lafdigaa hore waa nafyi weeye, waa diido wax la caabudo oo xaq lagu caabudayo inuusan jirin wey. Ila allahuna isbaat weeye oo alla keligii unbaa xaq lagu caabudaa, saas weeye. Fa ahbatuu waxay sugeen, facakasuu way caksiyeen macnaa laa ilaaha ila allahu bay yay cagsiyeen oy dabamareen tamaaman, si dhamaystiran. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bilbaatili, baatilka kuwii rumeeyeen, oo wakafaruu ka gaaloobeen billaahi alle ka gaaloobeen, ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Kuwa unbaa khasaaray, kuwa baatilka rumeeyey allana ka kufriyey, kuwaas kuwa khasaaray weeyaan. Aliimaanu rumayntii bilbaatila la rumeeyo huwa isagu almanfiyu kii la anfiyey weeyaan, kii la diiday weeye. Wahum ayaguna aamanuu waxay rumeeyeen bihi, baatilkii bay rumeeyeen. Wa ahbatuuhu waxay sugeen bedelan, bedel qaadasho, min an yakfuruu bihi, inay ka kufriyaan iimaankii inay ka kufriyaan bay yay sugeen. Waliimaanu iimaankii bilaahi alla la rumeeya huwa isagu alisbaatu ka la sugay weeyaan. Wahum ayaguna kafaruu waxay ka gaaloobeen bilaahi allay ka gaaloobeen. Haddaan ku noqono lafdigaa hore, aliimaanu bilbaatili, aliimaanu rumayntii bilbaatili la rumeeyo Huwa isagu almanfiyu ka la diiday weeyaan. Wahum qoladii jaahiliyada ahaydna aamanuu bihi, baatilkii bay rumeeyeen, wa ahbatuuhu way sugeen, bedelan bedel qaadasho oo min an yakfuruu bihi inay kufriyaan oo tawxiidka ay ku kufriyaan ay bedel qaateen. Waliimaanu billahi, Allah oo la rumeeyaana, huwa isagu alisbaatu sugid weeye. Wahum ayaguna kafaruu billaahi, allay ka kufriyeen, fanafow waxay anfiyeen almuhbita kii la sugay, xaysu aamanuu bilbaatili markii ay rumeeyeen baatilkii, faahbatuu waxay sugeen almanfiya kii la diiday, wanafow waxay anfiyeen almuhbita kii la sugay oo Ilaahay uu sugo hala sameeyo u yidhi, xaysu kafaruu billaahi mar ay Ilaahay ka gaaloobeen. Wa haadihi tani qaacidatun qaacida, wa haadihi tanu qaacidatu ljaahiliyati, nimanka jaahiliyada qaacidadoodii weeye, allatii qaacidadaasoo yasiiruuna calayha ay ku soconhayeen, wayatakhabatuuna fii dalaalihim, dalaalkooda ay ku kacaakufhayeen, ku kacaakufhayeen. Qofku haddii uu socdo meel mugdi ah uu socdo oo lugta uu qaadahayo meesha uu dhighayo uusan arkaynin, wuu iska hagabsanaya. Hagabsi wa hagabsi baa la yihahdaa, hagabsi. Wayatakhabatuuna way hagabsanhayaan, fii dalaalihim bay ku hagabsanhayaan. Hagabsi miyaad garanaysid? Waa qof meesha lugta dhighayo aan arkaynin oo mugdi iska dhex socda oo lugta uu iska qaadayo inay god kusii dhici meeshaas iyo inay meel kore ay ku dhacayso aan waru haynin. Marka waa qof iska hagabsanhayo oo yani lugtiisan Ilaahay inuu maaragtay yani u toosiye mooye, isagu meel uu hadda markaa arkahayo oo siman oo uu dhighayaa aysan jirin. Wuxuu yidhi markaas haadihi qaacidatu ljaahiliyati weeye allatii yasiiruuna calayha ay ku soconhayaan, wayatakhabaduuna way hagabsanhayaan, fii dalaalihim dalaalkooda dhexdiisa ay ku hagabsanhayaan, oo falaa tatabacatu falaa waa khalday meeshaas. Falaw tatabacta weeye halka, falaw tatabacta haddaad raacraacdo axwaalahum axwaashooda haddaad raacraacdo, lawajadtahaa waad helaysaa laa takhruju can haadihi alqaacidati, qaacidadan iyada inayna ka baxaynin, qaacidadan iyada ah inay ka baxaynin. Oo maxay qaacidadu? Nafyuhum alxaqa wa isbaatuhum albaatila. Waa laa takhruju inayna ka baxaynin can hadihi alqaacidati qaacidada. Faman ashraka billahi, Ilaahay qofkii u sharig yeelaa, faqad nafaa waa anfiyey maa asbatahu Allahu, alla wuxuu anfiyey, maa asbatahu Allahu, alla wuxuu sugay ayuu anfiyey. Faman ashraka qofkii shariig yeela billahi alla u sharig yeela, faqad nafaa wuxuu anfiyey maa asbatahu Allahu, alla wuxuu sugay. Wa asbata maa nafaahu Allahu, wa asbata wuxuu sugay maa nafaahu Allahu, alla wuxuu anfiyeyna wuu sugay. Qofkii shirki la yimaada laba arrimood buu yuu sameeyey. Waa mida wuxuu anfiyey oo diiday wuxuu Ilaahay sugay. Wuxuu Ilaahay diiday markii uu sugay muxuu kaloo sameeyey? Wuxuu sugay haddana maa nafaahu Allahu, alla wixii uu anfiyey oo uu diidayna wuu sugay isagana. Wa min ajli waman axalla dhe marka, waman axalla qofkii xalaaleeya xaraaman shay xaraama qofkii xalaaleeya, ow xarama ama xarima xalaalan shay xalaala xalaaleeya, shay xaraam ahaa xalaaleeya, fa huwa min hada alqabiili, qabiilkan isagaa weeyaan. Maxaynu nidhi? Waxay sameeyeen mushrikiintii. Qof wuxuu yihi sheekhu, qofkii xalaaleeya shay xaaraam ahaa ama xalaaleeya qof xalaal wax xalaal ahaa xalaaleeya, qofkaasi wuxuu nafiyey oo diiday wax Ilaahay uu sugay, wuxuu sugay wax Ilaahay diiday. Marka qofkii xalaaleeya xaraam ama xalaaleeya ama xaraameey, man axalla qofkii xalaaleeya xaraaman shay xaraam aw xarama xarima oo xalaalan, fahuwa min hada alqabiili, qabiilkaa isagaa weeyaan. Faman nafaa qofkii anfiya maa axallahu Allahu, alla wuxuu xalaaleeyey qofkii xaraameeya oo diida. Maxaan dhahnay? Faman nafaa qofkii anfiya oo diida maa axallahu Allahu, alla wuxuu xalaaleeyey, wa asbata suga maa xaramahu Allahu, alla wuxuu xaraameeyeyna suga oo xalaaleeya, fahuwa min hadihi alqaacidati, qaacidadan buu ka mid yahay, allatii taasoo laa yakhruju canha shayun, shayna uusan ka baxaynin oo min afcaali jaahiliyati, jaahiliyada ficilkoodii ah. Waman caadaa qofkii la dagaalama ahla tawxiidi, dadka ahlu tawxiidka qofkii la collaytama, waman caadaa qofkii la collaytama ahla tawxiidi, dadka mu'miniinta qofkii la collaytama, wawaalaa xidhiidhiya ahla shirki, dadka ahlu shirkigana xidhiidhiya, faqad nafaa wuxuu anfiyey maa asbatahu Allahu, alla wixii uu sugay, wixii alla uu sugay buu anfiyey. Wa asbata wuxuu sugay maa nafaahu Allahu, alla wixii uu diidana waa sugay.
Lianna Allaha alle amara wuxuu amray bimuwaalaati lmu'miniina, mu'miniinta xidhiidhintoodii buu amray. Wanahaa wuxuu reebay can muwaalaati lmushrikiina, mushrikiinta xidhiidhintoodiina Alla waa reebay, taana Alla waa reebay. Marka sidaa darteed ayaa qaacidaduna waxay tahay nafyuhum alxaqa wa isbaatuhum albaatila, baatilkii inay sugaan, xaqiina ay anfiyaan, sidaa ayay noqotay. Marka halkaan ku joojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam.